Wasiirka waxaan ugu hambalyeynayaa furista ama daahfurka hay-addan ah maaragta loogu talagalay inay hay-adda daahfurka hay-adda dhismaha guddiga horumarta tayada iyo kormeerka bedqabka kalluunka Soomaaliya, oo runtii arrin aada iyo aada muhiim u ah in maanta la sameeyo. Caqabad ama arrin hortaagnayd kalluunka Soomaaliya inuu dhoofo iyadoo lagu kalsoon yahay. Sidaad la socotaan, waxaa kaloo iyaduna inoo jirta hay-adda taya dhowrka ee Soomaaliyeed, SOBIS ayaa jirta. Hay-adahaas inay dalka ka samaysmaan oo tayada waxa aynu dhoofinayno ay qeexaan, adduunkuna kalsooni ka helo, arrin aada iyo aada muhiim ah waay. Marka authority-gan ama hay-addan oo si gaara u qaabilsan kalluunka, oo ah khayraad xoog leh oo aan leenahay oo si aynu uga faa'iidaysanaana ay aada u yar tahay, in la sameeyo, wasaaradda iyo wasiirka aad baan ugu hambalyanaya. Sidoo kale hay-adaha taageeray, oo waayo waa ognahay maanta wax kastoo aan samaynayno in aynu u baahannahay taageerada beesha caalamka iyo ragga maaragta ina ka taageera xagga farsamada iyo dhaqaalaha. Marka aad iyo aad baan wasiir hambalya leeyahay. Hay-adda oo aan filayo in la dhisi doono, hadda aanay dhisnayna, rajo badan ayay gelinaysaa. Runtii meel walba waa laga sheegaa, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa magac baahiyeed baa lagu yaqaanaa, inaanay waxba haysan. Waxaan arkayay haddii hay-addan la sameeyo, kalluunka Soomaaliya la dhoofiyo, sanadkii inay suurtagal tahay in 600,000 oo metric ton in la dhoofiyo, oo ah US$1.8 billion inaan ka heli karno sanadkii. Haddii intaas aan u baahnay, weli budgetkeenu halkaa ma gaarin. Budgetka dhan dowladda ku shaqaysaa inta halkan laga helo keliya ma gaarin. Marka qiimahaas baa dalkeenu leeyahay, haddii beeraha la tago, haddii xoolaha la tago, haddii kalluunka la tago, haddii macdanaha kale la tago, kulli mid waliba wayna ka badan yihin. Laakiin unfortunately haddee inakunbaa isku mashquulnay, welina ma dhowin. Marka la fiiriyo qaabkaynu u socono, ma dhowin. Waxaan ka ammaan u jeedinayaa runtii beesha caalamka ee had iyo jeer ina taageerta. Marka wasaarad beere ahaan sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno shirkan. Waa ku faraxsannahay hay-addaa joogno. Aniga iyo Xasanna ama si guud waxa loo wada samaysto ama ha la kala sameeye, hay-adahan oo kale in la sameeyo, beeraha loo sameeyo, xoolaha loo sameeyo, kalluunka loo sameeyo, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa sheego anigu waxaa fiicnaan lahayd in hal mid la sameeyo oo la sameeyo, for example, Somali Food Safety Agency ama hay-adda cuntada bidqabka cuntada ee Soomaaliya, oo kulligay aan iskula jirno baan jeclaan lahaa. Laakiin hadduu uun Axmed noo bilaabay, ama waanu ku dayanoo waanu qayqaybsan ama taasaa la samaynaya. Anigu hadda dhow waxaan joogay shirkii Kampala, food system and food security ee Africa. Waxaa hadda February la dhisayaa Africa Food Safety Agency ayaa la dhisayaa, oo tan aan sheegayo u dhiganta. Weli madaxweynuhu wuxuu codsaday in xarunteeda Soomaaliya laga furo, maadaama aynaan African Union aasaasayaashina aynu ka mid ahayn, xarunna aanay Soomaaliya ku lahayn. Waxaan uu ka codsaday madaxweynayaasha iyo dowladihii Africa in hay-adda xarunteeda Soomaaliya laga furo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa intaa mid u dhiganta oo cuntada aanu hayno oo dhan safetygeeda iyo hagaajisa in la sameeyo ayaan soo jeedin lahaa. Laakiin by the way, saaxiibkay wuu bilaabay, waana meel aada iyo aada muhiima buu bilaabay. Marka aada iyo aad baan wasiir iyo wasaaradda oo dhan iyo intii kala shaqaysay hambalyo leeyahay.